Kelideeda keli ka mid aan gaday bil ka hor $200,000 aan kala baxay. Waxaa u gaday inaan wiil qurux badan aan ku guursado. Wiilasha hadda ma waayana wiil iska dheelitirno hadda qurux badan inaan ku guursado. 10 cayaalna inay ii joogto, 10 cayaal.
Caanimadii maanta meel fiican bay maraysaa. Haddii marba keliyihii la gadanayo amaba adigoo keli gadanin aad ku faanaysa inaad kelidaada intaad gadatay aad ku raadinayso in aad guursato, meel fiican bay maanta iyay maraysaa markii loo eego kuwii hore meesha ay marayeen. Maanta miiska waxaa noo saaran gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, qadarin sharaf iyo naga mudan tahay, balse waxa ay sheegtay in keliyaheeda mid ka mide inay iibsatay lacag dhan $250,000 na in ay siisatay, diyaarna u tahay inay wiil quruxsan oo dheer oo Musadiq oo kale inay guursato ay diyaar u tahay maanta ayay sheegtay. Weliba shardi ku xirtay oo tiri ninka asaga ah waxaan u gadayaa gaari, adduunka meeshuu doonuuna u dhoofayaa. Wallaahi bilaahi, adduunka maalinba intaa joogto waxaad la yaabto waad ku arkaysaa mogta. Gabadhaas Allah ku sharfo. Markii loo eego dadka hore waxay caanimada ka raadinayeen, aad baa u fiican tahay adigoo xijaaban oo asturan. Haddaa intaa kaamirada imaatay aad tiri caynkaasaan u rabaa, lakin waxaan wax ka dhahayaa marka kelida qiimaheeda intay dhanta adduunka intay ka joogto, in la ogol yahay in mataqaana la iibiyey in kale. Ilaahay muxuu mataqaana qofka ugu sameeyey laba keliyood? Ninkay raadinaysa qaabkay ku heli kartaa? Carruurta ay sheegaysa may dhashay? Intaasaan ka hadlaynaa maanta. Kow, haddaan horta kelida ku bilowno, adduunka horta waa mamnuuc in keli la iibiyo. Waddamo yar baa suuq madow yaa lagu iibiyaa, laakiin qadarka kelida la gado caalamka markii la fiiriyo waa $262,000 hasha xabo, taasoo u dhigan $572,000 marka ay yihiin labadooda. Laakiin adduunka waa mamnuuc, lama ogolo. Masar yaa keliyahaas iyaga ah laga sameyn jiray, isbitaalla gaar ah yaa sameyn jiray. Kuwa iyagahana waa kii waa dhaweyd la xirxiray oo mataqana dhibaatada badan ee ka dhacday. Kolley qofkii la socday buu ogyahay, Alcarabiya mataqana kasoo daawo. Adduunka mamnuuc wey. Africa meelo kamide, South Africa oo kale, suuq madow wuu ka jiray iyada lafteeda, laakiin lacagta intaa dhan suuqa madow ma lastay iyo wax u dhomidna 20,000, 15,000, 30,000 meelahaas wey qiimaha. Horta waa intaas. Gabadha waxay joogtaa Muqdisho, suurtagal maha lacag intaa la-eg in Muqdisho laga siiyana. Xagga u dhig. Waxaad u imaataa gabadhan iyada ah. Waxay sheegtay inay ninkaasi quruxda badan ee dheere cas ee Musadiq la yidhaahdo inay doonayso inay lacag intaa la-eg inay kala baxdo. Say ku heli kartaa marka? Adduunka qof la iibsanayo ma jiro ama kaa yeelayo inaad iibsato, laakiin adduunkan wuxuu leeyahay laba qof inay isku danaysato, ay heshiiyaan, waxna meel wada dhigtaan. Marka iyada uwad ha dhalaan ama yayn dhalin, heshiiskaas isaga ah oo gadaal dambe ay gabadha ka burisoy tiri haddii lacagtaasi dhammaato waa in isaga khasab lagaga bixiyo keli si aan u biilanno. Haddana taasina nin yeelaya adduunka ma jiro, waayo keliyahan iyaga ah dheeldheel kuma iman, wax lagu ciyaarana ma aha. Waxaa dareemi karaa qofkii keli u bixiyay walaalkii ama ilmo u dhalay yaa dareemi karo. Shalay waxaan halkan aan u fadhinay kaga hadlaynay hooyo Soomaaliyeed oo dalka Turkiga joogto oo guddoomiyaha labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad uu ugu daray lacagtii ka dhineed $5,000 in ay gabar iyada dhashay oo agoon ah ay u bixinaysay keli ay u bedelaysay. Ilaahay caafiyo. Qofna wuxuu leeyahay isagoo caafimaad qabo oo wixiisa inay u dhammaystiran yihiin, waxaan ku raadinayaa ninkaas inaan ku helo lacagta intaa la eg. Laakiin adiga caafimaadkaada marka haddiiba ay run noqoto, maba ahane, hadday run noqoto adiga caafimaadkaada ninkaa isaga macalfan doontaa ma wada joogaysaan wey. Hadday dhacdo lacagta iyada ah ninkaas isaga ah hadda aad sheegaysay eed ku raadinaysay, haddii aada hesho isagoon baa mataqaanaa suu doona ka yeeli, ku baashaali, naagtuu doona ku guursan, waka adna bilaa keli baa tahay.
Xanuun baa kula deris, infection yar hadduu ku dhaco iskama celin kartid. Waayo Ilaahay xigmad buu ka lahaa labadan keli iskor saaran abuurkooda, xigmad buu ka lahaa. Laakiin wax la iska abuurayo meesha iskaga jiraan oo midkii doona la iibsanayo ma ahan, ma dhici karto. Haddaa arto adduunkan kulli waa laba labo. Adiga hadda waxaa tiri waxaan raadinayaa nin, nin la-aan maa joogtid, nin la-aan maa joogtid, ma joogi kartid. Saas daraaddeed keli la-aan ma joogi kartid iyadana. Inaad laba keliyood hesho waa khasab, haddaad hel ma joogi kartid. Markaas xanuun baa ma taqaannaa kula soo darisayo. Dhanka ah waxaan haystaa 10 caruur ah oo doonaya inuu iga koriyo. Markii la fiiriyo wejigaada kama muuqdo 10 caruura, kor haddaa u boodto 3 2 yaa dhici karta, laakiin 10 caruura dee ninka markaas isaga muxuu noqonayaa? Reer buu la degayaa, nin guursanaya maahane, nin reer la degaya wey ninka hadda aad noo sheegayso. Nin maad kor waxaa laga sheegay aabihii buu u yimid, markaasaa la yiri hebel ma guursatay? Markaasaa yiri aab waan guursaday. Haa, oo maxaa guursatay? Islaan lix caruura leh yaan guursaday. Duq intuu qosol, aabo maandhow maada guursanin, reer baa la degtay buu dhahay. Marka ka waran marka ninka hadda 10 caruura islaan wadato la dego, isagana dee caruurtaasuu ka mid yahay, caruurtaas yuu ka mid yahay 10 caruura. Marka laakiin Ilahay ku barakay haddaad dhashay, laakiin maadan dhalin. Laakiin markii dhan baan kaaga hambaliyeeyey oo kaagana hambaliyeenaya inaad eray haddiiba arrintaa iyada ah maba jirtee, laakiin aad doonaysa inaad caan aad ku noqoto, waa waxaan muuqaalkaa usoo qaatay inaad ku noqoto. Waayo wadda la dhihi karo markii loo fiiriyo kuwii dadkii hore meeshii ka raadinaya caannimo meel ka duwan baad ka bilowday, taasi oo dhibaato adiga aan kuu keenaynin, annaga noo keenaynin, diinteenii dhaqankeena midna aanan u keenaynin. Waayo haddii marba mataqana adoo qaawan aadan soo dhigin, adoo niikinayo aadan soo dhigin, adigoo wax kale oo xun sameynaya aan baraha bulshada lagugu arkin, keliya aad taagan tahay war keliyadeedan gatay, ninkaasaana ku rabaa, haddii aan ku helo waa alxamdulillah, haddaan ku waayan lacagteeda anigaa iska haysanayo. Intaasi un hadday tahay dee annagan ku bumbuuninayo oo baraha bulshada lagu geli, caan baad ku noqonaysaaye. Hor u soco, TikTokna furo, YouTubena furo, waan kaa caawinanayo. Intaas waa kaftan. Marka gabadhaasi meel fiican bay ciyaarta ka bilowday hadday caanimo raadinayso. Marka caanimada ma aha keliya one day oo muuqaal lasoo duuba ma aha, waa inaad maalin alla geliya muuqaal inaad soo duubtay noqonaysaa. Kameradana Dabcasar wuxuu yidhi horaan u waalanay ku waalanine, iyadana iska ilaali. Adoo qoonba hadda soo gashay, laakiin haddaad kusii jirto wax kale yaa iman doono. Waa haddaadan iimaan lahayn aada isxakamaynin, haddaadan iimaan lahayn aada isxakamaynin, wax badan baa ma taqaannaa iman doono. Marka iyada lafteeda iska ilaali. Dadka Soomaaliya gabadhaasi soo dhaweeya, kelida ay sheegaysa ma aysan gadanin, qiimahaasi lama gado, carruurtaasi ma aysan dhalin, laakiin keliya waxay doonaysay inay caan noqotay. Caannimadaasi ha loo qaado oo baraha bulshada saas ha loogu faafiyo. Waad mahadsantihiin.